Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirka wasiirada maaliyadda urur goboleedka IGAD kaga qaybgalay hab muuqaal, video conference. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Hay-adda WHO oo kaga digtay Soomaaliya in la siyaasadeeyo dhaqaalaha loogu talagalay cudurka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta dhagax dhigay inta u dhexeysa isgoysyada Siinaay iyo Boondheere. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kaga guuleystay dowladda Soomaaliya dacwad ay qaaday maxkamadda sare ee dalka. Dowladda Bakistan oo soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Indiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.